Xisbiga midigta fog ee Britain ee Reform UK ayaa shaaciyay qorshe cusub oo si weyn u adkeynaya siyaasadda socdaalka, kaasoo ay ku jirto in fiisooyinka laga joojiyo lix dal ay Soomaaliya ka mid tahay haddii ay ku guuleystaan doorashada guud ee soo socota. Afhayeenka arrimaha gudaha xisbiga, Zia Yuusuf, ayaa qorshahan ku dhawaaqay khudbad uu ka jeeday magaalada Dover, isagoo sheegay in dowladda uu xisbigiisu hogaamiyo ay si deg deg ah u joojin doonto bixinta fiisooyinka dalalka aan dib u qaadan muwaadiniintooda. Dalalka la magacaabay waxaa ka mid ah Bakistan, Eritrea, Soomaaliya, Syria, Afghanistan iyo Suudan. Wuxuu caddeeyey in xayiraadan aan laga qaadi doonin dalalkaas ilaa ay aqbalaan in dib loo celiyo muwaadiniintooda sharci darrada ku jooga UK. Zia Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay in xisbigiisu qorsheynayo musaafirin ballaaran oo loogu saarayo dhammaan dadka sida sharci darrada ku jooga dalka, isagoo ku tilmaamay arrintaasi xaalad deg deg ah oo la xiriirta amniga qaranka. Wuxuu sheegay in dib loo dhisi doono hay'ad gaar ah oo u xil saaran qabashada iyo musaafiriinta dadkaasi, isla markaana tallaabo deg deg ah laga qaadi doono cid kasta oo ku sugan Britain si sharci darro ah. Hogaamiyaha Reform UK ayaa horay u ololeyn jiray xakamaynta socdaalka, wuxuuna ballan qaaday in dowladda uu hogaamiyo ay si buuxda diiradda u saari doonto joojinta muhaajiriinta ku imaanaya doomaha yaryar iyo musaafiriinta dadka aan sharciyada buuxin. Qorshahan ayaa sidoo kale tilmaamaya in wax laga bedeli doono nidaamka degenaanshaha, iyadoo la doonayo in meesha laga saaro degenaanshaha joogtada ah laguna bedelo fiisooyin waqti xadidan leh, isla markaana la adkeeyo shuruudaha luuqadda Ingiriishka iyo heerka mishaarka loogu imaanayo fiiso shaqo. Haddii qorshahan la hirgeliyo, Soomaaliya waxay ka mid noqon doontaa dalalka sida tooska u wajihi kara joojinta fiisooyinka, arrintan oo saameyn ku yeelan karta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan ama ku biiraan qoysaska ku nool Britain.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.